Soo jeedinayna haddaan nahay guddidii saddexdii qodob ee shalay kale loo xil saaray oo ahaa sidan: qodobada koowaad iyo labaad ee ajantihii shirkii loo furmay shalay waxaa ku qeexan yihiin qodobka 13aad, ka 14aad iyo qodobka 15aad ee xeerkii beelweyn shirweynihii beelaha Habar Cafaan. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa in loo saaro guddi dhaqangelisa xeerarkaas ku xusan kor. Qodobka saddexaad oo ahaa aayakatashiga beelweyn beelaha Habar Cafaan, beelweynta Habar Cafaan, waxaan markii guddidu ay isla lafagureen waxay isla garteen oo ay isku raaceen in loo saaro guddi siyaasadeed ka kooban 25 xubnood oo uu hogaaminayo suldaanka guud ee bulshaweynta beelaha Habar Cafaan. Intaa waxaa weheliye soo jeedinay guddidu soo jeedisay oo ay ahayd: haddaan ahay guddida soo fududaysay ajandaha, waxaan soo jeedinaynaa in beel kasta oo ka mid ah beelaha Habar Cafaan ay gudahooda shir dib isugu noqdaan, shirkaasoo ay isu saxayaan oo ku turxaan bixinayaan. Ciddii ka hor timaada go'aanada ka soo baxa shirweynaha beelaha Habar Cafaan in ay ka qaadi doonaan tallaabada ku habboon. Qodobadii oo intaa joogu gunaanida, waxaan doonayaa mar labaad inaan shirweynaha beelaha Habar Cafaan gacanta ay u taagaan in la isku raacsan yahay saddexdaa qodob ee aan soo sheegay. Shirkaas qodobadaasi sidaasay ansax ku yihiin. Waad mahadsantihiin. Dejiya gacanta.